Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Anigu time ma haye, time ma hayo. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalka indhala'aanta ah ee dhegala'aanta ah ee baaba ah ee guriga guryaha Habar Jeclo iyo nimankaa Habar Yoonis la gelinayo yaa iska fadhfadhiya. Waxaynu ognahay xalay ilaa habeen hore inuu soo daadguraynayay wixii qashin kaga hadhay galbeedka, oo xalay Hargeysa Barjeex iyo waxa laale wixii yaalay laga soo qaaday, loona soo socdo bari si dagaal looga rido aan doorasho u dhicin, si inta dagaal looga rido aan doorasho u dhicin. Iminka waa makhraati ummadda Soomaaliyeeday ka ahaada. Waxaynu ognahay inay yidhaahdeen doorasho wada qaateen oo aad arkayseen, hase yeeshee ninkan Korandhakle inaanu doorasho doonayna, dagaal doonayo, beri inuu gubo, isagoo isticmaalaya guddida Garadag, nimankii Garadag guddideeda sheeganayay, isagoo isticmaalaya in bari la galo oo Habar Jeclo hogaamiso oo ay ku baaba'aan oo nimankaasi mashruuc ku soo qaateen ayaanu idin caddaynaynaa saaka. Ogaada, waanaad ogaan doontaan. Dhulbahanta iyo Hartina waa og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, annaguna waanu ogna. Waxa iminka bari laga wado ee aanu aragno ee baaba ah ee meydku daadan doono, iminkaba makhraati ka ahaada inaanu uga dignay. Dagaal uu qaadayo oo meel ku qabsanayana maaha, waa dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, ku dhufo oo ka soo carar. Maaha dagaal weji wejiya. 2 hours ma dagaalami karaan, 2 saacadood rasaas socota ma kuma joogi karaan. Annagana weydii. Waxaan idinka digayaa, Habar Jecle uga digayaa oo uga digayaa Garxajis bari, imikaba makhraati Ilaahay ka ahaada. Ninkaasi wax allaale wuxuu qashin haystay wuu soo gura, wax allaale wixii qashin haystay. Reer dagaal wax lagaga qaadayana maaha, ogaada. Laakiinse muxuu doonayaa? In degaankaasi gubto. Nin Amxaara baana ninkan soo kufsaday oo dabada ka wado, waa nin indhala wey. Bal waaye mucaaradow, ma dagaal baa doonaysaa mise doorasho? Ila doorashaa ku heshiisa ninkani. Miyaanay su'aal jawaab leahayn? Miyaanay su'aal jawaab leahayn? Ma doorashaa ku heshiiseen kooba dhaha yaa, mise waxay ku heshiiseen dagaal? Ila ninkii dagaal buu wadaaye, waanad aragtaane. Maxaa uga hadli laadin? Maxaa uga hadli laadin? 500-ta in la dilo, laysku baaba'o, waxaan ahayn ma wado. Laakiinse reerka baabi waayo waa Habar Jeclade. Reerka caqligii futada laga geliyey ee bilaa asalka ahi waa Habar Jeclo wey, ee meelay u socoto iyo kajeeddo iyo ujeeddo toona aan lahayn. Bal nimankan guddida Garadag ee gurigoodii gubaya ka wartay, mashruuc soo qaateen, mashruuc ina Kaahinu soo dhiibay oo ay soo qaateen oo guryahooda gubayaan ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Markaasay ku leeyihiin waa in maanta sidan iyo sidan. Kuwa ugu ayaan daran ee ugu baaba ah reerkaasi ilmaadare waxba malaa dhiiggay qarin jireenoo waxbaa ku oogmay, anu garan maayo. Habar Jeclo waxbaa ku siya, wax weyn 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 oo aan laga geyoonayn ayaa wallahi ku siya, waanay baaba'aya. Waxaad arkayseen inanka yara Bidhi la yidhahdee golaha deegaanka Burco ahaan jiray oo sawir Faysal Cabdi Bootaan leeyay highwayga Shafiil la ordayey. Caqliga bal Ilaahay baan kuu dhaariya ka warrama. Ma Shafiil baa haysataa mise Laascaanood buu ku xidhaya? Bal caqliga Ilaahay baan ku dhaariya, caqligooda ka warram. Intay shireen oo meel isugu tageen oo wax soo ururiyeen ayaa waxa la isla sii daayey sawirkii inta tuurta lagu qaatay Faysal Cabdi Bootaan iyo highway la cararaya, nin gaala highwaygiisa. Ninkana saas wey, war wax anigu wataa waa maxay? Cid garanaysaa kuma jirto. Ya markaa Soomaalay, waxaan idin leeyahay makhraati Ilaahay ka ahaada. Anigu intaasunbaa saaka soo gelisay. Dagaal buu wadaa, wuu soo urursaday wixii qashin ahaa iyo buqbuq ahaa iyo baastarnimo ahayd, wuu soo urursaday.
Reer baana Garxajisna waa anagii la hadalay. Ani waryaadhahe, haddii kuwani waalan yihiin, adiga miyirkaaga ilay waa idinku idin saamaynaya oo Dhulbahante kanaa Habar Yoonis iyo kanaa Habar Jeclaa midna ma yaqaan. Maade reerkan indhaala ee dhagaala ee cawaanta ee qaawan shalayto waad arkaysa ninkii yaraaye artiskaha wuxuu soo sawiray niman balballaadhan oo salaan meel ku qaadanaya iyo niman qoryo sito oo naybarkii dul taagan. Si walba waxbaa loogu dhigay. Markii afkii ay maqli waayeen, sawir baa wax loogu sheegay. Ma jirto. Mujrimkaahi ninkii ka soo cararay raggiis ayaa doonaya raggiisana in la laayo. Imikaba waxaan idinka digayaa inaad ka digtoonaataan. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan u malaynayaa dagaalkii Hawdka ee Kilarka Shanaad. Kolka dagaalkaas wuu soo dhammaaday, dagaalkaas wuu soo dhammaaday, waana lagu heshiiyey, waana heshiiyeen. Laakiinse in fidmadu labada dhinacba ka timi ayay sheegeen, oo qaarra Burco message ka soo qaadanaya, qaarra Laascaano. Marka waxaa la waryaadhaheen, kan waa dowlad kale, kuwan inoo iman maayaane, geela ma daajinaa? Adigu waa kala gar qaateen xaalashii iyo wixii waa kala guranayaan. Taas waa taa. Balse Habar Jeclo, ila eega ummadda Soomaaliyeed, ila eega, waa la maqli leeyahay soo maaha? Ila eega, anigu meydkooda un baan tirinaya. Shalay iyo doraad baa la soo gurayey buurtii Sayidka, dee tuutihii oo khaliyan ba meesha taaganay, lafihii baa la soo guray ya. Markaa Soomaalaay, ninkii koranka ahaa waa dagaal uu qaadayo oo dee face to face maaha, waa dagaal, waxaa la yidhaha dagaal nacasnimo. Intuu dad dira oo deg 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 ayuu daba soo cararaya, Caynaba. Dhulbahantina waa soo soconaya degdeg. Dhulbahantina wuu dardaarmay, ilmaadee rayaalo waa laga gardaran yahay. Way dardaarmeen garaadadooda iyo madaxdooda iyo maamulkooduba. Waxay idhaahdeen, annagu caruur dambe aanu celinaynaa oo aanu qacan qabanaynaa ma jirto. Haddii weerar dambe nalagu soo qaado, in allaale intii geedi aanu socon karro, in allaale inta aanu socon karro waanu soconaynaa. Anna waan fasaxay, waayo waa la kaliif, waa layna abhinaya, ma jirto. Waayo dad qofku markuu baxayo, waayo waxba ma maqlayo, waayo waa cayn baxaysa dee. Qofku hadduu baxayo waxba maqli maayo. Waxay u arkaan waxaan maalin walba ku xiiqayno, huuhaa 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 ayay u arkaan. Laakiinse hadhow bay odhanaya oo telefoonno waa inayna yaabtigii kugu dhimayo. Wax dhegaysanaya wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Ogaada, wax dhegaysanaya ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, saaka ninkii waxaasu soo wadaa doorasho iyo dagaal isma galaan. Doorasho waxay ka dhacdaa dhul nabada ayaa sanduuqya la dhigaa, dagaal lagu wadaa, doorashona wuu leeyahy, dadna waa dhegaysanaya. Miyaanay ka xumayn kuwa dhegaysanaya? War sanduuqyadan dhulka dhiginteenani balcaynkane ma jirto ya. Bal mucaaradkii Ilaahay baan kugu dhaariye, muxuu la aaminsan yahay? Ila dagaal buu wadaa way arkaane, ila dagaal buu wadaa way arkaane ya. Ma doorashaa laysku raacay mise dagaal baa laysku raacay? Bal ilmaad reelo eeg, doorashaa laysku Xabashigaa soo dhegadeeyey ninkan. Markaa wuxuu isleeyahay waxbaad samayn, wax allaale wuxuu samayn karaana wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Waxa khasaaraha ka dhaca waxaad ogaan doontaa, dhegaha faraa gelin doontaan hadhowta idinkoo ooyaya. Yaanan idin arkay goblamayey hoogayey, guri kasta laga cabaadayo sidii Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki markuu Maraykanku riday. Hadhowta yaanan idinka maqlay. Annagu idinla dardaaranna oo idiin sheegna oo idinku celinna oo idin si walba war gurigiin, war gurigiin, war gurigiin. Guddi baaba loo samaysanayaa Garada inay baabiiso Habar Jeclo, Habar Jeclaa. Marka kii lahaa baabiinayo, sidaan waxaad uga celin karaysaa? Bal ninkii lahaabaa gubaye, sidaad uga celin karaysaa? Idinkaa baan idiin dhiibi. Dhulbaantana waxaan leeyahay, diyaar garooba. Xabad haddii laydinku soo rido ha hadhina, cid idin celinaysa waanad ogtihiino waa baallihii unbaa wax yaacaya. Soo soco, soo soco, Burco qabso, Berbere qabso, Hargeysa ugu tag, idinkoo koranka sida la taga Gooja Cadde, ku abaahiya dabate, ku abaahiya. Anaa idin leh, waayo waa laydinka hadhilaayey. Wax allaale waxa ka sidataan ma jiro. Waa nacayb Laydin nacayb, yani qof jira oo Ilaahay ku abuuray, waa nin Ilaahay la dagaalamaya, Ilaahay bay la dagaalamayaane. Ku kaca, ku kaca, ha sugina, anaa idin leh, ha sugina, haddadaa ku bilaaba oo waa inay yaacaan oo ha ka hadhina, anaa idin leh. Waayo waa laydinka garda, Ilaahayna waa arkaa, annaguna waa aragnaa, ummadda islaamkiina waa aragtaa. Ku kaca, ku kaca. Afkeeday kala haysan weyde, afkeeda ayay kala haysan weyde. Baryootan dambe wuu dhammaaday. Ama daasada soo guro ama cid soo guro, waxaad dabka gelinaysaana ay gelinayaan guddida Garadag waa Habar Jecle. Waxba hayga siin Habar Jecle, halkaas un baan fadhiyaya, baroortiinna halkaasun baan u fadhiyaya. Markaasaan oonaya madaxii ma haystaa, ila ima sheegin iyo igu soo celi hadhow, anigu wallaahi ma garanayo. Degaankiinnii baa la gubaya, ka jooga baan idin leenahay, waa nama qoli weydeen, ku socaan idin leenahay. Imika halkaa tiradiinna uun jilib walba intii ka dhimatay, siday u dhimatay, wuxuu fuu ahaa, wuxuu ka tegey, halkaasumaan kusoo xariiqaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya, ogaada. Markaa Soomaalay, saaka intaasaa ilmaadareyaal soo gelisay, waa warkaa degdegaa. Xalay ilaa guuruu ahaa, xalay oo dhan guuruu ahaa. Korandhaqle wax allaale wuxuu jaqafad haystay bari buu keenay, bari wax allaale Dhulbahantow wax allaale wuxuu jaqafad haystay bari buu keenay. Diyaargarow afartaadii koone ya sarkaal hogaamiye wallaahi baanay lahayn oo bilaahi lahayn oo tallaahi lahayn, saa idin maan marin oo ka saari kara, wallaahi baanu ku jirin. Waa cagtaay, waa bixiyo u bix sideedii dii siday caadadu ahaan jirtay, ibixiyow ibix, ma garanaysaa? Markaa saaka intaasaan idinkaga tegaya oo isoo geliyey oo waa degniin. Mucaaradna waxaan leeyahay, ma doorashaa ku socotaan mise dagaal? Isa soo weydiiy, ila ninka dagaal buu qaado, waa aragtaan, waa xalay wedinka arkayey. Ya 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 waaba naagtan caanaa le, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ya kow ayagoo heega naas dheer, markiiba naasiibay ruxda ayaa markiiba labadii tiyub, ayaa labada tiyub cid qabanaysaa ma jirtee, wax iska celiya. Markiiba way furantay, soo ma aragtaan? Markiiba way furantay. Anigu waa sii daaya Dhulbaante, Habar Jecloy, Dhulbahante dambaan oonaya jooga, hooyaday bay iga tahay. Waayo Dhulbahante laba khaati buu taagan yahay marka, waa suicide, mana hadhayo wallaahi baanu. Geed aad gasho gurigaagana wuu garanaya, halka degtana waa tuula tuulu kuu garanaya, aday kuu taalla. Bal guddida Gar Adag ha dhow fuftadooda ku xarooda inay idin qaado, shuf isku wada gura. Ayaa guddidaa gura adag futadeedu ha idin qaado, ila dagaal bay oogayaan, waynu aragnaaye, korankiina way la mujirma ugu soo dhiibay. Ogaada anina saga keen daliiliyo tayn ma haya, meel baan ku ordayaay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay nimankii guddi kusheeka ahaa ee Ina Kaahin u samaystay baabiinta Habar Jeclo, ee yidhi guddi Gar Adagoo meel nagu samaystaana. Waxaan arkaya mid sawaaxilaya oo kukuuyo ah oo Nairobi ka hadlayay oo taageeraya nimankaa. Dhibaatadayna haysataan idiin sheegaya. Nimankaasi waxaa loo samaystay inay Habar Jeclo inta hadhay dhammaystiraan, inta hadhay inay dhammaystiraan. Markoodii horena waxaa loo sameeyey siyaasad baa loo samaystay oo 7 sannadood iyo badh bay mushaar ka qaadanayeen ninka layaa Siilaanyo, ninkaa majaxase ay ka guranayeen mushaar iyo bajad iyo mashruucyo la kala siiyey. Markii koranku yimi ayuu ka jara wixii 7 sannadood iyo badh baa Ceel Afweyn la isku dilay, maalin may hadal. Maxaa u dambeeyey buu yidhi ninkoodii talada lagu dilay ee taliya Casayr. Waxay u qaateen mashruuciyay Ciise Muuse, ila Ciise Muuse waa kan degada qabsadee, mashruuciyay ka gurteen, welina waa hadlayaan. Markaa waxaa imika tilmaamaya suldaanka guud, bal hadda Suldaan Cabdillaahi bal halkuu ku suntay ee eega, Ilaahay baan isku dhaariyey, suldaan reer u dhexa miyi? Waa suldaan maamulka ku milmay, ama guriga jeegaan ha ahaato ama imika ha ahaatee.
Oo nin yaroo basaasa oo ina la yidhaahdo ina Bacaluul, inanka yara xashiishada cabba ee aad aragteen ayaa hoggaanka u hayaba, marba gaadhigii dowladda u keenaya. Horta Habar Jeclo rogmadkaas iyo waddada ay raqlaysay maraysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, baladaylmaada rayaaleega, waxaan halkan uga hambalyaynayaa beeshii Habar Awal oo hadda dabayshu meesha u socoto og, oo beeshii Ciise Muuse la odhan jiray oo Waddani u tagtay oo aan dagaal iyo waxaaba ku jirin. Habar Jeclana baladeege, Habar Jeclana waxay taagan tahay in degaankeedii iyo dariskeedii ay dul taagnaato. Waxaan maqlayay ilaa shalay wuxuu soo gurayey wax hubalayaa dee hadiyad loo soo sido Dhulbahante na waan arkayey. Waxaan kaloo arkayey nin xildhibaana oo inuu yahay Ciise Muusaan filaya oo dee meeshan ay baarlamaanka ku sheegayaan ayaa wuxuu ku leeyahay 25-kii Agos wixii soo hadal qaada waa cadowga qaranka. 25-kii Agos cidda soo hadal qaada waxa weeye cadowga qaranka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, buurtii Sayidka ayaa iminka lafahoodii laga guraya. Ma taasaynu qarinaa? Ma wixii dhacay baynu qarinaa? Munaafiqiin baynu noqonaayo. Wuxuu ku leeyahay eeg, aan jabkii aanu geysanay iyo dhibaatadii aanu dadka u geysanay iyo hubkii iyo baabi'ii iyo rogmadkii waaba maalin taariikh leh. Markaa Dhulbahantay waa soo dhowdahay, waxbay ula bixi doonaan ama nimankaa Hartiyeedba maalinta 25-ka Agos waxbay ula bixi doonaan. Ogaada, wuxuu leeyahay yaan ninkii soo hadal qaada maalintaasi waa maalin, waa cadowga Somaliland, waa cadowgii bataa, waa cadowgii hayaay, yaan la soo hadal qaadin buu ku leeyahay. Ya baladayla dhegeysta, baladayla dhegeysta. Ilaa afaynaan lahayn inagu ma qaban karree, afaynaan inagu lahayn ma qaban karro. Soomaali ma qaban karro. Wuxuu ku leeyahay yaan la soo hadal qaadin. Haddaa maxaanu soo hadal qaadna? Ila waa jabkii idinku dhacay ee aan idinka hortaagnaa. War orda ummadda gurigeeda uga taga, war orda oog taga. Ile annagaaba lahayne, ma waxaad leedahay rogmadkaygii aad soo qaadi? Ninka rage marka laga guulaystana wuu qiraa, markuu guulaystana wuu qiraa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii gebiyi jiray ee darwiishkii, markuu jabana wuu qiri jiray, markuu wax jabiyena wuu ku hanjabi jiray. Ma waxaad leedahay aan qarsanno wixii dhacay oo aan aamusno oo alaankaa korabka waa ka jawaabi laaya, alaankaasu ka jawaabi kari laaya? Ma qiranayo, odhan maayo. Weligeedba waa la kala adkaan jiray, ciidan waa jabi jiray, Germany baa jabay oo aakhira loo daray. Maleh, maleh, ya maleh. Marka ilmaadeerayaalow, waxaan idinka digayaa waan halkan saakay soo geliyey. Guddidaasi ma aha guddi Habar Jeclaayo, waa guddi u ololeynaysa ina Biixi bajad ina Kaahin ugu soo dhiibayo oo mujrim Kaahin u shaqaynaysa. Markii horena u shaqayn jirtay Mijacsi. Shaqaanu ku leenahay maaha, shaqaanu ku leenahay. Inta saakay soo gelisay waa guddida beenta sheeganaysa ee guri guddi gar adag baanu nahay. Waa guddi u shaqaysa maamulka una shaqayn jirtay. Waxaa la caayayaa Maxamuud Guuleed, mar isxaan baa lagu sheegaya, mar Akhwaana Muslimiin, mar waxan. Waxa weeyaan, maxaad la niikin la'da? Maxaad maamulka ugu niikin la'da? Bal de dhegaysta. Markaa Habar Jeclay doorashadiina waa la qabanayaa baa layidhi. Dagaalla waad ku jirtaaye, Habara waa la tashataye oo xusbigii Kulmiyana iyadaa haysata, Wadani iyadaa haysata, way iskaga tagtay Kulmiye, adiguna rarayga daba joog. Habara walla waxaan leeyahay hambal yaan idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambal yaan idin leeyahay. Waayo waxaad horaan idinku sheegay waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan iyo halkaa u socotaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo idinku waa garanaysaan. Reerkanse laydinku eedaynaya le Habar Awal baa haysata, Aydaan haysanin danahoodii iyo deriskoodii iyo degaankoodii aan garanayn. Horta si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh yaa u socotaa ya. Marka Habar Jecloy, waxaan idin leeyahay, bal iscaddeeya oo ka jeedo iyo ujeeddo halkaa u socotaan. Ma calool unba u soconaysa? Nimanka Garxajis baa layahay hunguriga ay ku caayi jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ka Habar Jeclaa ka xun, oo weliba wuxuu kaga sii xun yahay ka Garxajis meel buu wax dhigayaa, kani calooshiisaba ma dhaafsiisna. Markaasuu degaana ku ololinaya. Ninka dee Garxajis degaan ma ololiye, kani qori dable iyo gaas iyo kabrid buu la wareegaya. Ogaada, alaankaasaa waxaa laga gurayaa lafihii, waa lafihii, waa buurtii Sayid, waa buurtii Sayid, waa lafihii maarta Soomaarta, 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 Soomaarta. Ilaahay baan ku dhaariya, hadda dhegaysta. Waxaas waa lafihii Habar Jeclo waxaas.
Moodaya inay nool yihiin, markaasaa lagu aasay.
Wixii lafay tuutii iyo lafihii ba isku qalalay. Ma taasaa la qariya? War ma taasaanu qarinaa? Taasaad leedahay qari? Wallaahi baanaan qarinayno, bilaahi oo tollah. 24/7 waxaaba idin noqonaysaa dhaxal, dhaxalkii adoogin bay noqonaysaa, dhaxalkii adoogin. Markii hore lafa beera baynu gurana jirnay oo riye leh oo ey leh oo bisada leh oo waxba leh. Kuwani waaba caddaane. Dhulbaante waxaanu leeyahay lagu soo wareejiyaan, la wareegi, la wareeg. Dhulbaantow, lafaabtiyaa lagu soo wareejiye, anjajar idinku soo qaade. Marka bal taasaynu qarinaa. Alaankaasaa lafahoodii la helaya ina bixina waa kaa dilaayi. Haye, bal waxa dhibaatada iyo aafada laydin geysta ka war ee laleeyahay qariin. Waktigaasaa la gurayaa raggii aa ka yaacdeen ina kahayno, raggii aa ka yaacdeen meesha kaga cararteen. Alaankaasaa lafahoodii oo ay tahay May 20-keedii la guraya. Ka war, iska daa wixii la helay ee dee la aasay oo xabaalo wadareedka iyo faadhfaadhka iyo lagu rogay. Kuwa soo socdow, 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 halkaa u diyaargarooba, halkaa u diyaargarooba, halkaa u diyaargarooba. Kuwa soo socdow, kuwa soo socdow, u diyaargarooba xabaalo wadareedka. Iminkay aasayaan lafiya iska asturay. Halkaasoo ku soo socotaa. Hooyadiin male, aabbihiin male, ayeydiin male, dadkii lahaabaa jooga. Waa ku soo socotaa. Wallahi taasuunba idiin dambaysa. Makhraati ka ahaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idiin dambeeya hooggaasaa idiin dambeeya in 2 sannadood kadib lafihiinni laga ururiyo meesha. Waayo dulmi baa ku socotaa, dad gurigiisii baa ku socotaa. Ninkii ka soo cararay yaa marlabaad idin shidaya. Bal kuwii hore meeye? Kuwii hore meeye? Maxaabiista la haysta eega, is eega, bal meesha u socotaan eega. Walle iyo bille iyo talle, Habar Jecle rukmadkeedii baa socda. Masaa qaarin soo dhabisa guddidii inta la helayo. War ina kala kaxeeya. War reer walowba, Habar Jecle iskuma jirtide, reer walowba intaada iyo degaankaaga iyo deriskaaga maamul samayso. Aynu run baan idiin sheegay oo ciddaad waxla leedahay la qabo. Nimankan Habar Jeclalayaa waa reeray axmaqa oo de waxaynu ka hadli karra maaha. War ma nimanka gurigooda iyo degaankooda gubaya? War cadowgu cadow kale ma lihdina, waa Hargeysa cadowgiina Habar Jeclo. Magaalada Hargeysa ayaa cadowgiina ee xaqiinnii iyo canshuurtiinnii iyo dadnimadiinnii lagu cunay. Afartaa u shaqeeyaan oo adinka arkay dee ila calaali weeyaan. Ciyaalkooda barefad bay u dhigtaa, carruurtiinnina waxay cunayaan ciiddi. Marka intaasaa saaka ilmaadareyaal soo gelisay.
Intaasun bay soo gelisay nimankaa unbaan faatixadooda idin baraya. Guddida Gar Adag sheeganaysaa guddi maaha, waa niman maamulkani samaystay. Ka taxadara, nimankani waa tuug qawlaysataa oo bajad lasoo siiyo la yidhi Habar Jeclaa aaraxda kusoo dhufta. Ilaahay baan ku dhaariyey, misaa Garaada meesha la Ceel Afweyn uu dagaal ka socday maalin miyaad maqasheen nimanka maanta inuu nacnacnacnacdaaye? Ma jirto. Markaa saaka intaasaan ayaan idinkaga tegayaa, meel looga socdaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.